Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ku jirnaa habeenadii barakada badnaa, leylatulqadriga loogu rajo badnaa, habeenka 27aad weliba. Xadiid saxaaxa uu warinaya asxaabiga la ydhaha Ubay ibnu Kacb, Allaha ka raali noqdo, yaxlifu walaa yastatni, intuu dhaartay isagoon insha Allahuba raacinin ayaa wuxuu leeyahy waa habeenkuu nebigu noo sheegay oo ah habeenka 27aad. Imaamu Nawawi raximah ullah isaguna minhaajka marka uu ka warramaya habeenkaa waxa uu leeyahay: wamaylu Shaaficiyi ilaa annaha leylatu saabici walcishriin. Imaamu Shaafici wuxuu ku soo ururiyey inay habeenkaa tahay ayuu leexday ama u batay. Almuhim, waa habeenada loogu rajo badan yahay, saa daraaddeed inaynu ku dadaalo waxyaabuu nebigu inoo tilmaamay, sida qiyaamka oo ah in cibaadada habeenkii la badiyo, salaada iyo qur-aanka akhrintiisa iyo ducada. Ilaahaynu baryayna subxaana wa tacaala. Qofkii aan dee qiyaamka karayna waxyaabo badan oo kale uu ku cibaadaystaa jiro, oo dikrigii iyo uu ka mid yahay, sadaqadii iyo wax badan oo kale. Taasi waa xusuusin. Waxaan wax yar ka odhan lahaa suuraddan aynu dhegaysanayno ee la yidhaahdo Suuratu Tawba. Waxay aada uga warramaysaa oo aayaadka imika aynu qaarigu bilaabay laga bilaabo nimanka munaafiqiinta la ydhaah, ilaa 86 aayadood ayaa nimankaa iyo arrimahooda ka warramaya. Sidaa daraaddeed inaynu wax ka nidhaahno waa muhiim. Xikmaddaynu uga leenahayna waxa weeye waa cudur jira, cudurkaa nifaaqa la yidhaahdo, ee inaynu ka feejignaano innagu inaanu inagu dhicin, cidda xanuunkaasi hayana aynu ku ogaano, aynu iska ilaalino oon la aaminin. Haddaad odhan lahayd dee anugu waabaan iska cibaadaysanaya, waa fiicanay, arrinkaygu meel buu ku tiirsan yahay, daacadna waanahay, isqancintaa waa laga fiican yahay. Sakilaanida saa isu qanciso waa laga fiican yahay. Ibnu Abi Mulayka wuxuu leeyahy, taabicigaa jaliilkaahi, waxaan soo gaadhay 30 asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, kulluhum yakhaafu min annifaaq. Intoodaasoo dhan waxay ka cabsanayeen munaafiqnimada. Haddaad adigu aamin ka noqonayso, dhammaantood waa asxaabtii nebiga, khulafadii iyo Cumar baa ka mid ah, nifaaqay ka cabsanayeen, talow cudurkaasi muu ku soo gelay. Xasanulbasri taabicigaas weyne isaguna waxa uu leeyahay raximah ullah: laa yakhaafu ilaa mu'min walaa yaamanuhu ilaa munaafiq. Munaafiqnimada waxa ka aamin noqda qof munaafiqa, waxa ka cabsada qof mu'mina. Haddaad munaafiqnimo ka aamin noqoto, adigaaba munaafiquu leeyahay, laakiin qofka mu'minkii nifaaqa mar walba uu ka cabsadaa. Sidaa daraaddeed tallaal buu leeyahay, cudur waliba ka hortag iyo tallaal buu leeyahay. Markaa tallaalka laga qaadanayaa waxa weeyaan daacadnimada, qofku inuu noqdo qof daacada oo diintiisa waafaqsan. Markaa tallaalkii waad haysaa insha Allahu, kolba aad dib isu saxdo ood isu eegto. Munaafiqnimadu waa dembi weyn oo laba qaybood buu noqdaa: nifaaq caqadi wa nifaaq camali. Mid qofku waabuu ku gaaloobayo, waa ta suuraddan ee aada uga warramaysa, ilaa 25 tilmaamood oo munaafiqiintu leeyihin baa Ilaahay halkan uu kaga warramay suuradda dhexdeeda. Waa gaalnimuu qarsanayaa qofkii, islaamnimona wuu muujisanayaa. Nifaaqaasi waa miduu ku gaaloobay qofku. Munaafiqnimada midna waxaa la yidhahdaa camali, oo qofka caqiidadiisi waa aaminsan yahay islaamkii, laakiin dhaqankiisii baa xun. Waxyaabaha muujiya waxaa ka mid a istusnimada iyo ismaqashiinta. Wuxuu jecel yahay wax wal oo uu qabanayaba siba waxa diinta ah ama wanaagsan in loo arko ama loo maqlo, intaasaa ugu ladhan oo ugu lifaaqan. Waa qof aanay isku mid ahayn, isku mid maaha fii siri wa calaaniyati. Markuu gaar joogana waa nooc gaara, markuu dadka la joogana waa nooc gaara. Bal hadeeg waxyaabahan isku shaandhaynayna ka mid tahy. Markuu dadka la joogo aad buu dadaalayaa, waa khushuucsan yahay, wax badan buu qabanaya. Markuu goonida yahayna intaa ma wado. Ma leenay mise ma lihin?
Haddaad aragto adigoo markaad dadka la joogtana si ah oo wanaagsan, markaad gaar noqotona nooc kale ah, waa lagu hayaa. Asxaabigii Xandala, Allaha ka raali noqda, nebiguu u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu uhi waan munaafiqoobay. Waar bal ka daa buuhi, maxaad u tidhi? Dee waxaan u ihi buuhi, markaan kula joogana waan khushuucsanaya, jannadii iyo naarta iyo ka sheekayso. Mar alle markaan ciyaalkii iyo xaafadda tagnana nooc kalaanu noqonaa oo dabaaldeg iyo ciyaar iyo waxaanu ku jirnaa khushuuc la'aan. Markaa wuu isqiyaasaya, isqiyaasistaasi waa ta laynooga baahan yihi. Iminka haddii la yidhaahdo lacag meel khayrla lagu bixinayo aynu ku yaboohno, oo markaad halkan joogte lagu arkayana aada $100 bixiso, marka lagu idhaa ku shub lacagta bahalkaa yar accountka electronigaana aada 5 ku shubto, maxaa farqiga udhexeeya? Dee soo inta aragga un maaha. Markii araggiina waad kordhisi, marka adigiyo Ilaahay isku gaar noqoteenna miyaanad yaraynin? Maxaynu odhan karnaa wuu kala saaray. Dee kolkana dadkaad iska tiirisay, markana Ilaahay dee iskamaa tiirinin. Marka waxyaabahaynu isku miisaami karnaabay ka mid tahi. Waxaa ka mid a qofka oo akhlaaqiyaadka uu sheeganaya aan ahayn. Waa kii nebigu ka warramayay beenta, ammaano darrada, ballan xumada, waxyaabahaasoo dham inay nifaaqa yihiin. Marka adigu kaasi saddex arrimood bay isku khilaafsan yihiin. Nifaaqan caqadiga ama xagga caqiidadu qofka diinta wuu ka saaraa, camalkiisana wuu buriyaa, naarna wuu ku waaraa. Kan kale laakiin qofkii waa islaam, camalkiisiibaa xun iyo dhaqankiisii. Marka labada arrimood baa loo kala qaadaa, labadubana waa xaraam, midna waa gaalnimo, midna waa kabaa'irtu ka mid iyo dembiyada waaweyn, munaafiqnimada xagga camalka ah. Sideedabana waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Haddaad iminka waddo yar hayso, waddada weyn bay kugu ridaysaa. Qofka aan joojinin bay idhahdaan culimmadu, munaafiqnimadaa yar munaafiqnimada weyn unbay ku daraysa, ilaa wuu la sii qabsadae. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Mixwarka ay ku wareegayaan aayadahaasi kolkaad eegto fii suurati Towba, dad qolyo badan baa kutub ka qoray munaafiqa iyo nooca uu yahay fii suurati Towba. Dhowr qof oo kutub ka qoray waan arkayay, ilaa 7 ama 6 mixwar meelood bay ku ururayaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa nimankaas munaafiqnimadooda caqiidada ay aayadaha qaar inoo sifaynayaan. Aayadaha ma akhriyi karno, way badan yihin, tafsiirkaad ku dhegaysan, laakiin waa ijmaalan, si guudun baynu isu dul taagaynaa. Qayb Ilaahay caqiidadoodu ku sharxaya iyo xumaantay leedahay. Markaase aayadku waxay xuseen iyagoo ku dheeldheelaya Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisa. Qula billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waanu kaftamaynay bay leeyihin, dicaayad bay naga ahayd. Waxyaaba aynu iska ilaalinayno wey. Habeen dhoweydna waa ka soo warranay. Arrimo aan la taaban baa jiro, lama taabtaan oo qadaasad leh. Shayga muqadaskaa laga inaad ixtiraamto mooyaane inaad dhaliishaa waa kufri, waad ka boodaysaa diinta. Waxay aayaadku ka warramayaan waxyaaba ay ku gaaloobeen inay ka mid tahay walaau lkufaar. Markaynu aayaadka dhegaysana waxaad arkaysaa intay u jiraan gaalada iyo inay liiskooda raacsan yihin iyo inaanay ka mid ahayn dadka muslimiinta ah. Waxa labaadoo aayaadku ay noo soo bandhigayaan munaafiqnimadooda xagga tacabudiga ah, xagga cibaadada. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda waxay yimaadaan iyagoo tacbaan ah oo aanay dhadhan u samayneyn. Jihaadkay karaahiyeysanayaan, in wax lagu bixiyaabay nacayaan, sekadii bay u arkayaan kharaama iyo inay tahay maqraman, dayn iyo gashi loo haysto iyo ganaax ayay u arkayaan. Marka cibaadooyinkoo ay karaahiyeysanayaanna waxay calaamad u tahay munaafiqnimadooda baa Ilahay ui. Waa waxaynu iska ilaalinayn. Macnaha cibaadada waa inay kuu dhadhantaa, cibaadada waa inaad ogaataa inaad adigu u baahan tahay, noloshii naftaadana inay tahay. Haddaad aragto adiga oo cibaadada karaahiyeysanayo tacbaana, inaad iscilaajiso wey, inaad isdaaweyso. Irbad baa kugu taagan Ibliis, marka inaad nafta soo celisaa way sii socotaae. Waxaa ka mid a munaafiqnimadooda akhlaaqiga ah, xagga akhlaaqda. Munaafiqiinta aayaadku ay noo sharxayaan waxyaaba aayaad ku eedaynayaan waxaa ka mid a Ilaahay uu ku ceebeeyey akhlaaq xumada. Beenaalayaal wey, aayaadku way ku sifaynayaan, been bay ku dhaartaan.
Cindahum khulfu lwacd, waana yaboh beenaalayaal. Waxaasaan bixinayaa, way ka baxayaan. Iska ilaali weligaa, been ha sheegin, beenna inaad ku dhaarata hadalkeedaba daa, ballan beenana ha qaadin, caruurtaadana ha ahaado, gaadiidkaagana ha ahaado. Ilmaha yar buu nebigu diiday in lagu sasabaho waxaanad siinayn iyo waxaasaan ku siin doonaa. Markaa intooda wax ku yaboohda inaad bixin weydo waa munaafiqnimada, misdaaqiyadaada iyo shaksiyadaada way dhimanaysa. Waar waa kee? Waa yabooh beenaala bay dhahaa Soomaalidu. Waminhum man caahada allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqana walanakuunana min asaalixiin. Kii Thaclaba ay odhan jireen, wuxuu leeya wallaahi hadduu Ilaahay xoolo isiiyo waan faramarhanahaye, waxaan bixiyo waa la arki. De waa kii arigii yaraa iyo intii la baxsaday. Markaa ninka Ilaahay ballanta kaga baxay maaduu kuu fulinayaa ballan? Marka iska ilaali ballan beenaala oo akhlaaqiyaadka xun bay ka mid tahay. Ku duldhimaa wixii aad yaboohdo inaad bixinayso, wax kasta ha ahaado. Waxaa ka mid ah ballanxumadooda dhinaca ijtimaaciga iyo bulshada. Waxaan leeyahay nifaaqooda waa nifaaquhum alijtimaaci. Dhinaca bulshadana munaafiqnimay kula socdaan. Wax badanoo casrigan aynu joogno loo yaqaano ama ilbaxnimo ama reer magaalnimo ama xariifnimo ama siyaasad ama afmiishaarnimo, kulluhaa nifaaq, waa munaafiqnimo. Siyaasadda casriga inteeda badani dee waxay kuleeyihin waa maslaxada, mabda maaha. De waaba munaafiqnimadii, mudaaraad iyo mujaamala iyo mudaahana, waxaasoo dhan waa min baabi nifaaq, nifaaq alcasri baa la ydhaha. Qof loo qoslayo in yar marka laga dhaqaaqana nacdo lagu hurgufayo, Allah yalcanu buu leeyahy. Mid Masriya baa wuxuu yihi, mid baa u yimi, raashin buu la yimi, oo dee Masaariduna way iska yar mujaamalo badayn, iyagoo wax cunayuu yimi, asuu fadal fadal, markaa cudanaya markuu fadal yidhaha inuu iska socdo maogti, isna wuu ku baarkin galeeyey. Isuu yihi bal waa fadal baanu nidhi, Allah yalcanu, muxuu noola cunayaa buu. Dee fadal macnaheedu waa cun, idhaaf baanu ula jeeday. Mujaamalada intaa leegay, afmiishaarnimada iyo xariifnimada, hebel waa xariif macnaheedu waa munaafiq bay ka dhigan. Almuhim, nifaaqa akhlaaqiga ah ee ijtimaaciga baan leeyahay bulshada kula nooliyin waxaa ka mid ah inaan cidiba ka nabadgelayn, waa kuwa aayaadku sifaynaya. Dadkii mudawiciintaa sadaqada badan bixiye waxay dhahaan waa istus, bale nebigu istusaya. Kii yaraa ee galaanka keenayna waxay dhahaan ina allaha laganiyun can saaci haada, kan Ilaahay galaankiisa muxuu ku falayaa? Hadduu wax bixinaya muu wax hagaagsan keena ama xishoodo. Cid ka nabadgelaysaa ma jirto. Waa dad dadka way isku diraan. Haddaad aragto qof namiimiye ah ka fogow, waa iyo naarafuuf. Dab munaafiq shiday, dab munaafiq shiday ayuu hee muumin ku gubtaa. Aayaadku way ka warramayaan. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan walaa awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna. Hadday idinla baxaan khabaal iyo fasaad way isku kii dirayaan. Markaasay fitne iyo isku dir iyo namiimiye, kanna wuu isla taagayaa, kan kalena wuu isla taagayaa, labadaba markuu ka dhaqaaqa way isku qarxayaan. Waa dhanxiir iyo wegar. Kanna waxbuu u sheegay, kanna waxbuu u sheegay, labadiiba way isu dudayaan. Balkaan adag midba irbaduu ka taagay. Marka had iyo jeer cudurka noocaasa iska ilaali, daacadnimada ku soco, dadka isu ururi, beenaad isugu keentay haddaad doonayso, laakiin inaad dadka u kala warqaado, aad kala firdhiso, nin iyo qoyskii, nin iyo saaxiibkii, nin iyo shuraakadii, nin iyo deegaankii, iska ilaali. Musiibooyinkay ka mid akhbaarta wixii runba ha ahaadee aad u aragtay in ummadda kala geynay ha qaadin. Namiimiya namaamadaba waxaa la idhahaa naqlu lkalaami calaa wajhi alifsaad, iyadoo warka loo qaado si aad dadka ugu kala kaxayso. Wuxuu Qur-aan ka warramayaa nifaaquhum maca alqur'aan. Wasladu fayoobi ma jirta munaafiqa, siday Ilaahay kalaamkiisa munaafiqaday kula nool yihiin. Markuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Qur-aanka akhriyo waa la iseegayaa, markaasaa waxay leeyihin ayukum zaadatu haadihi iimaanan, markii nebe wax iimaana u kordhisay aayaddani, waa tii la odhan jiray aayaduhu iimaan bay kordhiyaane, in yarna miyay kugu duxday? Maya buu kalena leeyahy, waxba igumay duxin. Waa Qur-aankii baa lagu dheeldheelaya. Mar kale waxay necab yihiin inay meesha Qur-aanku ka baxayo joogaanba munaafiqu. Marka aayadaha uu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo asxaabtu ay ku raaxaysanayaan oo tafsiirkooda ay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam, way seegayaana waxay leeyiin hal yaraakum min axad uma insarafuu sarafa allahu quluubahum. War miyaa cidina arkaysaa meesha aan ka firdhanne?
Qur-aankaa soo degaya inuu wuxuun inaga sheegaa laga yaabaaye, aan dhaqaajinaya miya cidina arkaysaa? Ilaahay kalaamkiisina saasay ula noolyihin. Walaa yacmaluuna bihi, kumana camal falaan. Oo dee ninka qur-aankii ka cararaya muxuu ku camal faliba? Ugu dambayntii aayaadku waxay aada uga warramayaan masiiru lmunaafiq fi dunya waalaakhira. Qofka munaafiq ahi adduunyada iyo aakhiro labadaba halka uu ku dambaynayo waa fadeexad adduunyo iyo cadaabka halka u hooseysa aakhiro. Idan markaa waxaynu u sheegaynaa arrimahan qof waliba inuu naftiisa ka shaybaadho, bulshada cudurkaa ciddaynu ku aragnana aynu ka waanino. Axadu saxaaba ayaa qolyihii taabiciinta ay dhahan, wani qolyahan madaxda anagu markaanu gallo afkaan u yara macaanaynaa, markaanu ka soo baxnana wax kalaanu ka sheegnaa. Annagu berigii hore taa munaafaqad baanu u naqaanay bu waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaanu hor joogno waxaan u qabno markaasaan u sheegi jirnay bu oo aanaan u aamusi jirin. Marka casrigan aynu joogno arrimaha aayaadku ay ka warramayaan aad bay u badan yihiin, iyo amraad lmunaafiq kula almushkilana marka la eego qalbi dhintay weeye. Qalbigu markuu xanuunsado waxaa ku dhacaya waxa la yidhaahda fulaynimo iyo damaacinimo. Soomaalidu waxay yidhahdeen dad waxaa u liita bakhayl damaaciyah iyo fuladan daasiga yaqaana. Munaafiqa marka la tacriifiyo waa intaasu, waa bakhayl damaaciya, dadka waxba ma siiyo, mid walbana wixiisu ku haystaa. Aayaadku waxay sheegayaan haddii sekadiiyo sadaqada la siin waayo way cadhoonayaan, haddii wixiisi lama bixinayo waa bakhayl damaaciya. Waana fuladan daansi yaqaano oo isagoo fulaya buu haddana geesinimo sheeganaya, wallaahi waxaasaan samayn doona haddii dagaalkaa loo baxo, waxaasaan samayn doona. Waa fuladan daansi yaqaano. Idan markaa kala socodka waxa la yidhaahdo qofku iska ilaalinayaa, meel loogu soo hagaago waa inuu leeyahy Ilaahay xaggiisa iyo ummadda xaggeedaba. Allah ina waafajiyo habeenkanna leylatulqadrigana sawaabka Allah ina waafajiyo, camalkana Allah inaga aqbalo, cis iyo sharafna Allah ina siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam.